Saaxiibow, mashruuca haystaa. Mashruucaasna saxaabo maalgelin oo iga rabaa. Waxaan rabaa in la qarash gareeyo, anigana qarash ma hayo.
Mashruuc muxuu yahay?
Mashruuc aniga mukulaalaha oo Soomaaliya joogo, yacni ma ka faa'iidaysanoon, adduunka lacag badan ay ka joogaan. Marka waa qorsheey, waa raadiyay barnaamijkiisa. Waxaa la dhahay niyow dibadda haddaa geysa lacag fiican aa ka helaysaa. Marka waxaa la dhahay lacag 10,000 ilaa iyo $15,000 oo kale aa loo baahan yahay la dhahay. Anigana lacagtaas faran ku hayo. Marka buuggan waxaan rabaa inaan ku badbaado oo qarashkaas qof aan ka helin aan noo raadisi.
Yaa anoo igu ka keenayaa ninkan shaqadeedii mashruucii uu bilaabay. Anaaba nus door la'aan ahe. Way soo fiiri kartaa wallaahi. Wuxuu iga helay wax iga siin. Barnaamijkan dad hanooga sheegin.
Haye.
Anaa u baahan.
Aad maba gelaysid?
Haa.
Haye.
Walaalkeyga, walaashii, walaashii ninka qabo dhammaantood Maraykanay jiraan.
Oo Maraykanka joogaan.
Mar kasta oo aan lacag weydiiyo waxay dhahaan mashruuc la imaa waa ku maalgelinaynaa.
Okay. Meel waayo ani meel kale ma gelaysa.
Anaa ka faa'iidaysanahay marka.
Si fiican. Okay waa.
Yaa kala arrinaan jirto no.
Haye, maxaa arrinta jirta hadana?
Internetka eber ogaa nus dollar igu shub.
Nus dollar. Isha lambarkaaga. Ka fiirso kugu jirtaa.
Bas waa mahadsan tahay.
Amaasanta maxaa intay u socotahay? Ma ku shubata nus dollar?
Hadda ku shubto. Xilligan way jiifaan. Wuu iga dhammaanaye.
War adi maxaa kaa qaldan yaaqay? Nus dollarka meeqa saac ku ahay?
24 saac lemo.
Adiga Durdur internet ma isticmaasha miyaa?
Waa isticmaalaa.
Nus dollarkii 48 sac waa.
Waaw, boowe maba ogeynay. Durdur waa jeeb uroone. Boowe, internetka Durdur nus doolar baa ku shuba kadhaa. 48 saacad ayaa heli kardhaa. Durdur internet waa jeeb uroone.